Hadda halkan aan joogaa waa ceel la binaynayo oo la soo xidhayo. Ceelkan oo ahaa ceel iminka la qoday, sida aad aragto iminka gacanta lagu hayo, kan oo la soo xidhayo, iyadoo markii hore uu ahaa meel bannaan, iminka la qodayo. Bal waraysi waxaan la yeelanayaa injineerka samaynaya iyo bal qaabka ceelkan yahay iyo sida waxay naga siiya faahfaahin. Haye.
Ceelkani waxa weeye, markii hore wuxuu ahaa ceel ciida, inta ilaa afar dhowr jood ay yihiin ciid. Dabeedna waa lasoo binaynaya. Markii ay dhibaatadiisii badatay uu sanad walba aasmay, waxa laga maarmi waayey in lasoo bineeyo. Dabeetana dee afka la keeno si uu hawl yaraado oo aan sanad walba loo qodin.
Baahi intee leeg baa deegaanku u qabaa ceelasha noocana in loo sameeyo? Si hay'ado hore oo idin yimi oo baahi fara badan idka tiray iyo kuwa yar midna ma jiraan?
Way jiraan, laakiin ceelashii hore way xumaadeen. Ceelashan farsamadaa loo samayn aan anagu iminka wadno, kuwii hay'addu samaysay khasaaray noqdeen. Waxaa lagu sameeyey shub weyn oo ballaaran, dabeedna shubkii wuxuu celin waayey ciiddii, ma garanaysaa, kusoo dumaysay ayuu celin waayey.
Waa gartay.
Dabeedna daboolkiina uu ka kharaabay.
Waa gartay.
Marka ceeladda aanu tuurata ka dhigano waa laga maarmi waayey in sidaa laga dhigo.
Ceelkan inteebaa guntiisu jirtaa? Waa imse joog?
Waxa weeye 6 ilaa 7.
Waa 6 ilaa 7. Imisaa dhagaxa laga soo xidhayaa oo lasoo binaynayaa?
Waxaa laga soo ilaa afar. Kuwana ugu gaagaabanay, kuwa xaggaa xiga maaragtay dowdhaarta way dhaadheer yihiin, ilaa 8 bay noqon karaan.
Ilaa 8 bay noqon karaan. Waan gartay.
Laakiin halka kuwani af dhagaxyaa la yidhahdaado waxa weeye
Way kuwaa way ka yara dhow yihiin iyagu.
3 ilaa 4 way ka dhex
Waa ka dhow yihiin. Waan gartay. Ma jiraan dad iyagu dee waa aan iska bixin karaynin oo in kaloo kale dee ciddii lahayd baa samaysanaysa? Dad aan iska bixin karaynin way jiraan, soo maaha, oo u baahan oo baahi badan u qaba?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Baa samaysan kari waayay, sanad walba dib u qoda intay ciidda soo fogaan.
Marka ceelka sidee baa u cabtaan? Ma ceelka marka dawladdu idin binayso, hay'adoo kale idin xidho, ee laydin qodo ceelkii oo kale laydin qodo ee la bineeyo, ma ceel waqafa buu noqdaa oo dadka ka wada dhexeeya, mise qof baa iska yeesha?
May, waa ceel dadkoo dhan wada cabo. Furaha unba qofku wuxuu ilaaliyaa, dayiciisunba qofku ilaaliyaa.
Waa gartay.
Dadku wuu wada cabaa. Qofkii furaha doonayaba waa la siiyaa oo uu ka cabaa.
Muddo intee leeg buu ku qodmayaa ceelka noocani? Waa qiyaastay mise cashaa lagu soo xidhi karaa iyo qoditaankiisaba?
Waxaa lagu soo xiri karayaa 7 casho ilaa 4 ilaa 5 maalin.
Ilaa 5. Marba way kala duwan yihiin.
Siday u kala dhaadheer yihiin.
Ayay kala dheer yihiin.
Kuwana ugu hawl yaro waa 4 ilaa 5. Kuwan ugu gaagaaban.
Ceelal kale oo aad binayseen ma jiraan oo iminka xidhan oo iyagii aad dhammaystirteen, oo sida kan iminka waxaad sidaan u arko iminka kan dee waa ceel la samaynayo, waa qabyo, waan arkaa qaabka aa u xidheen na waan arkaa iyo siduu yahay.
Weli kani iminkaanu bilaabanaa, mar horaa la xidhay, marka waxbaa ka yar xumaaday.
Waa garta.
Marka iminkaanu dib cusbanayso.
Waa arkay dad badan oo ceelasha sidaan
Ceelal badan oo sidan u samaysan oo fara badan baa jira.
Waa garta.
Waxay ku yaalliin dhinacaasay u badan yihiin.
Dhinacaas u badan yihiin.
Haa.
Dada. Haye, ka waran ceelkan, engineer? Waa ceelasha samaysay soo maaha adigu?
Haa, waa kuwan.
Haye, waa arkaa in laga cabayo si fiican oo ay u yihiin. Miyaanay 2 bilood dheer lahayn oo laga taagin, mise dadka kuwaa iska neceb?
Mee, dadku waxba ma isticmaalaan laba shubo.
Labada nin baa shuba. Waa garta. Marka ceelkan waa qaabka way qaabka loo sameeyo ugu muhiimsan.
Qaabka ugu muhiimsan waa
Waa garta.
Hadhow.
Haa, adeer, maxaa tahay soomaha adigu ninkan ceelkan leh? Bal ka warran ceelkan markiisii hore iyo haddeer farqa udhexeeya.
Hadeer uu ceelku wacan yahay oo hawl yar yahay oo qaab wacan yahay oo daadku wacan yahay.
Waa garta.
Wadaa ceelasha balliga biyo ku jiraan laga cabaa.
Ma hay'adaha idiin sameeyey mise idinkaa samaystay?
Hadeer kuwan annagaa samaysanay.
Kuwa idinkaa samaystay. Waa gartay. Waa imise dhererkiisu?
Dhererkiisu waa ilaa 6 joog ilaa 7 joog meelaha.
Ilaa 7 joog ilaa 6 joog meelaha weeyaan. Waayahay. Markiisii hore ceelkan markaa ma dad badan baa ka caba oo mise kan adiga khaas ahaan imika u leh?
Wixii yimaadaba waa ka cabaan, imika dadkuma kala laha.
Dadku ma kala lahaa mar haddii la bineeyo. Ka warran baahi intee leeg baa loo qabaa ceelasha noocana markaad eegto? Waan arkaa imika ceelasha waa xilligii jiidaalkii oo soo bilaabmaya, dhibaato badan baa lagala kulmaa xilligan oo kale ceelasha. Maxaad sidee baad u aragtaa baahi intee leeg baa dadku ay u qabaan? Se maxaa ka codsan lahaydeen ciddii idii qabanaysa ceelasha noocan oo kale?
Waxaanu uga baahanahay baahi weyn baa loo qabaa ceelasha noocaas oo kale in laga dhigo.
Waa garta.
Aad iyo aadna ceelku roobadiisa xun lama qodi karo had iyo jeer.
Had iyo jeer lama qodi karo. Waa garta.
Wuu dumaayo, dadka wuu ku dumay.
Waa garta.
Marka ceelasha noocaasa in loo bineeyo aad iyo aad baanu baahi weyn u qabnaayo hay'adu noo bineeyaa.
Waa garta. Kani waa arigii baa cabaya iminka. Waa gartay. Xoolihii kale weli may soo aroorin mise ceelasha iminka way adag tahay qoditaankoodu, soo maaha?
Iminka ceelkan ilaa dhowr iyo toban ari baa kusoo socda haddeerta.
Dhowr iyo toban ara ka cabaya. Waa garta.
Oo ceelashoodu wada aasan yihiin oo wada xidhan yihiin.
Waa garta.
Iyo ceelkaa qurays daba jooga.
Ceelka qurays daba jooga. Magacaaga adeer? Adeer, magacaaga ii sheeg.
Ninka ceelka miya?
Haa, ninka ceelka leh.
Aadan Xuseen.
Aadan Xuseen. Waayahay Aadan adeer, waan arkaa ceelkan waa ceel aad u biyo badan oo laga cabayo, laakiin waa ceelashii hore aad moodaa ee aad ceelashii hore mana aha ceel binaysan maaha oo xidhan. Marka miyadan ceelkan lagu dhacayn oo aanu noqonaynin ceel dumo oo sidee waa idii hay karaa?
Isku aamini karo macnihi.
Haa, la isku aamini karo ma yahay ceelkani?
Mada.
Maya, maaha.
Maya, maaha, dantaa kaliftay maaha.
Waa gartay.
Dantaa kaliftay maaha.
Marka bal warbixin naga siiya qaabka ceelasha iyo baahida loo qabo, maadaama aad deegaankii odayaashii aad tihiin ceelasha lahaa, iyo ceel kale oo dad badan waan soo maray oo kale oo binaystay waan soo maray, wuxuu qaar ay binaystay waan soo maray. Baahi intee leeg baa loo qabaa ceelasha noocana?
Waxaan kuu sheegaya.
Haa.
Hadda waxaa qabanaysaa ceelka baahi waa loogu qabaa.
Waaye.
Baahi saco waa loogu qabaa.
Waa garta.
Mid biyo waa loogu qabaa.
Waaye.
Ceelashuna 12 baac iyo haddana 15 baac iyo mid walba waa leeyahay.
Mid waa leeyahay. Daantaasi 7 ay ugu yidhaahdeen, 8, 9, dhinacaasaa ku jaban.
Waa dawdheertiyo.
Haa.
Xaggana ceelka
Dhinaca waa ilaa 6.
Xagga ba ceelka dheeryahay.
Dhinaca.
Biyaheeduna waa dheeryihiin.
Biyaheeduna waa haddii la tago awooddii lagu cabi lahaa baa lalayahay.
Lalayahay.
12 baac waa lagu gaaraya.
12 baac.
Waa garta.
Marka haddii la cafido ilaa 7 baac baa ciidiya baa noqday baa lagu gari.
Marka ceelka laydiin bineeyo ee la xidho oo kale, ee ceel laydii qodo ama mid cusubba la qodo, si wadajira ma loo cabbi karaa oo deegaanku oo waartinimo ma loo cabbi karaa, miyaa la kala yeeshaa?
Dhaqaale uun yacniga ceelka daryeelkiisa ilaalintiisa mooyaane.
Mooyaane.
Ma kala sheegan karto, imika saasaa loo cabaa.
Imika saasaa loo cabaa. Waa garta. Waa garta.
Ceelkuna biyaa Ilaahay ka keenay. Laakiin aayatiinkii binadii maaragtay dee
Maxaa u dhexeeya ceelka iminka, maxaa u dhexeeya ceelkan aan ahayn sibirka aleh iyo ceelka sibirka?
Taayiro.
Waa garta.
Ee taayiro ku jira.
Taayirada u isticmaashay adigu? Haa, sidaa markaad baahidii aad qaban kari weyday.
Adoo nidhi dee yacniga way dhaantaa ciid aan waxba saaray.
Waxba saaray. Waa garta.
Waa lagu soo meel gaadhay.
Waa si fiican weeyaan. Xoolo intee leeg baa ka caba maalintii adeer? Haa. Ilaa 20 ari baa ceelkiiba ka cabaa. Waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofkan iminka aan dul taaganahay waa islaan. Islaantan oo ah islaan aada u liidata oo xagga maskaxda ah, iyada oo aan lahayn wax markaa daryeela aan haysan, kuna jirta gurigan yar ee noocana, aanay yihiin dhowr qof oo ay laba ayayo u tahay iyada ay la mid yihiin, intana ay gabadhani keligeed ay hayso. Bal markaa gabadhan ayaa warbixin inaga siinaysa xaaladda dadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan waxa weeye dad xanuunsanaya oo aada u tabcaana oo Waalwaalan, saddex qof oo waalan weeye oo dumara weliba, saddexduba aan hoyna lahayn, wax taakuleeyana haysan.
Oo codkaa kor qaad.
Maxay ahaydey, Ilaahay wuxuu siiyey risiqee meelaha un loo keenkeena isticmaalaano cunaan.
Markaa iminka maxaad u baahan tihiin in loo qabto?
Dee horta waxaa noogu daran hoyla-aan baaba noogu daran, roobka meel aanu ka gallo ayaanu la'ana.
Iyo bacadkii iyo wixii la mid ahaa.
Iyo Bacadka iyo hoyla-aan ayaa noogu daran.
Iyo suuli meel ay galaan.
Suuli la-aan. Suuli aan xitaa geeyo, markaan kaadi geeyo aan wasakhda iskaga shubo ma hayo, banaanka ayaan ku shubaa. Hoyla-aantaasaa noogu daran laba daroole.
Kuwa kale, hablaha kale xagee ugu jiifaan?
Hablaha kale midna waxay jiiftaa halkaa yar ee balbalada.
Midna waa labada halkaa jiifa weeyaan. Waxaa u hooyayay waa sida tan, waa guryaha noocan ayaa u hooya.
Laga yaaba bahal baa jaqay.
Iyadana waa qofka noocana.
Iyadana waa qofka noocaasa waalan.
Waa garta.
Waa inan shabada oo Ilaahay saa u galay subxaana wa tacaala, wax dhakhtara iyo wax daryeelana aan haysan midnaba.
Aan haysan.
Haa.
Hoogeeduna waa sida tan.
Hooygeedana waxaasay ku jirtaa. Ta kalena waa warwareegaysaa naf male.
Iyana waa wareegaysa, haa, waa qofka yar. Bal hadda ka warbixi labadan qof ee aan arkay ee aada u tibcasan.
Ka warbixi dee.
Ka warbixi.
Haa, muddada xanuunsanayeen, xanuunkoodu wuxuu yahay.
Iyada oo yar baa la helaa.
Waaya.
Iyada oo yar oo 7 bilood jirta Yaa la hela.
ayaa la helaa. Waa garta.
Dabadeedna hadal ma leh.
Waa garta.
Farax ku cun ma leh.
Waaya.
Saxara iska dub ma leh.
Haya.
Maraqabsi ma leh.
Waa garta.
Waa waxa mariilka ah.
Waaya.
Kaas oohinteedu way ooydaa.
Waaya.
Laakiin hadal ma leh.
Hadal ma leh.
Oodaa way iska jiidhaysaa.
Waa garta.
Maxaa imika suuxdimay keenta.
Waa sax.
24 saac waa dhacaysaa.
Haa.
Ta kalena waa la mid, waanay suuxinuun.
Waana suuxinun.
Iyaduna yaraantii baa lagu helaa.
Waa labada qof.
Maya, waa ilmaadeer.
Waa ilmaadeer.
Haa, laba ninoo, haa, waa ilmaadeer labada carruur.
Labada carruur waa ilmaadeer.
Haa.
Waa garta.
Waa ina Muuse Ismaaciil Caateeye iyo ina Cabdi Cismaan.
Waa garta.
Tani waa ina Muuse Ismaaciil Caateeye.
Waaya.
Tanina waa ina Cabdi Cismaan, ina Cabdi Cismaan Jibriil.
Wax daryeel ama daawo ama cid caawisay midna ma jirtaa?
Wax daryeela iyo wax caawimo ah annaguna waxa Ilaahay noogu dhibo afka aanu habeenka Ilaahay noogu dhibo afka aanu ka siina mooyaane, wax bini aadama iyo wax daryeela midna uma hayno.
Marka maxaa ka codsanaysaan bini aadanka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ka siiyo?
Tumuruc ay dadkaa noogu tumurucaan oo ay nala gacan qabtaan oo ay nala daaweeyaan oo ay wax nagula taraan.
Haye, bal ka warbixi hadda qofkan.
Ka warbixiye.
Haye, adiga waa aabbahaa soo maha?
Waa aabbahay.
Haye.
Waa qofka xanuunsanaya waa tabcaanka.
Waa garta.
Deena waxaan la taaganahayaa qiilanaa wiilanaa, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa irsaaqada bixiya, alxamdulilah la taagnaho, waa dee nolosha.
Oka.
Ilaahay baa dee igu galladay.
Waa sax.
Dee waa sidaa walaalo.
Waan gartay. Marka waa isaga iyo odaygu, labadu, islaanta iyo odaygu waa nooca.
Labada iyo islaanta iyo odaygu waa nooca, islaantuna way jiifta, waa sidaas leeyahay.
Waa islaantana waa eegi doonaa iyadana haddii Ilaahay idmo.
Labaduba waa xagga xuska.
Waa garta. Intee ay xanuunsanaysa islaantu?
In badan.
In badan bay xanuunsanaysa.
Haa.
Waa garta. Marka adigu baa hayaa adiga iyo odaygaba?
Adi labadaba anin baa haya.
Waa garta.
Labadaba anin.
Waa lay dilay, 4 habeen baan dilaa.
Way xanuunsanaysaa, waalidaa ka samaynaysa wax.
Dhaar waxaan ahay inaan ku gelaya ma jirto. Dhaar waxaan ahayn waan ku gelaya.
Waay waay, insha Allah khayr badan rajeynaa. Ka hadal, waa agoonta.
Waa shan oo inan baa maqanoo.
Waa gartay.
Agoonta waa shan iyo hooyadood.
Waaya.
Agoonta hooyadood waxaa la yidhahaa Sulaaq Samsam Cali Maxamuud.
Haye.
Samsam Cali Maxamuud.
Waaye.
Carruurta waxaa la yidhahaa Maxamed Jaamac Aw Cali.
Haye.
Mukhtaar Jaamac.
Haye.
Waxaa la yidhahaa Sahra Jaamac Aw Cali.
Haye.
Sado Jaamac Aw Cali.
Waa gartay.
Raxma Jaamac Aw Cali, yartaasoo naga yara maqan.
Yara maqan, waaye. Da'dooda ka ugu yar iyo ka ugu weyn?
Da'dooda ka u yari waxa weeyaan waa 3 jir.
Waaye.
Ka u weynina waxa weeyaan 11 jir.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Waa sidaa dheh.
Haa, aniguna ayeeyadood baan.
Adna iyadood baad.
Haa.
Waa gartay.
Hooyadoodna waa taas.
Cid caawisa, cid wax u qabataa midna ma jirto?
Wax caawiye, wax ku qabtaa toona ma jiro.
Wax iskuula ma dhigtaan oo iyo mucaamalo midna?
Malcaamadaan yara gegeynaa oo dee marba hadday doonaan marka kiisa loo waayaan ay ka soo cararaan.
Waa gartay, waaya. Dadkani waa dad agoona, waana dadka aada u tabaalaysan, waana qaar ka mid ah dadka iminka aan baahan ee aada u xun ee aan ku tacabsan. Markaan eegay ee aan shaandheeyey ayaa waxaan is idhi bal waxaad eegtaa dadka ugu adag noloshooda in aan warbixin wax ka weydiiyo. Haye ooya, ka warran, magacaaga sheeg.
Waxaa la yidhaha Sahra Axmed.
Haye Sahra Axmed, bal carruurtan ka warran.
Carruurtani waxa weeye Ma laha aabe iyo hooyatoona ma laha.
Kaala qabo. Waaye.
Waxa weeye adduunyana ma laha.
Waaye.
Aniguna ayeeydood baana.
Haye.
Markaa waxay noqotay dee mar haddii dadkoodii kala baxay inaan anigu gacanta ku qabta.
Waa gartay.
Waxantii aanu hayaana ma jirto. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda iyo maxay tahay dadka maxay tahay hay-adaha iyo waxaas hadde waxna sii siiya. Marka dee waanu iska noolay, hoyna malihin oo dee waa annagaas waanu iska joognay.
Waaye.
Buul khayr baanu iskaga jiraa.
Waaye.
Marka hadde Ilaahay baanu ka sugaynaa iyo hay-adaha iyo islaamka ah ayaanu wax ka sugaynaa.
Waa gartay. Waaye. Waaye.
Marka de waxaanu
Ma dhigtaan waxa madrasadii wax ma dhigtaan?
Waxa weeyaan waxaa dhigtaa saddex baa dhigtaa Madrasooyinka.
Madrasadaha. Waaye.
Haddee idankada leeyahay waa la isaga tabarucayo, cidina waxba kama qaadato. Marka haddee idankada leeyahay dee waxaanu u baahannahay gacan qabasho iyo dadka hadda wixii la korin lahaayee magarta la gacan qaban lahaa ayaan u baahna. Ardayda leh maxay tahay kuwa yaree gurguuranaya leh maxay tahay kuwa haddee idankada leeyahay dee tabaalaysane maxay tahay tabaalaysan leh. Intaa waxaa ii dheer weliba dadka aan maxay tahay oo soo aragtay maxay tahay waalida ah oo iyaguna maxay tahay saddex qof ka kooban intaanu gacanta ku hayo oo iyaguna
Waa dadkii aan saaka sawir ka soo haran qaaday markii horeysay.
Tabaalaysan ayaan kuwaasaan gacanta iyagana ku haya.
Waa gartay.
Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo in dee maxay tahay hay-adaha islaamka ah inay maaragtay na gacan qabtaan ayaanu dee rajaynayna, aanu ku rajo weyna, aanu ka sugayna, aanu magaranaysa gacan qabasho iyo waxtar Si ay magaranaysaa noola barbaariyaan dee ardayda iyo ubadkaa yaryar iyo dadkaa waalwaalan gacan qabashadiisa ayaanu u baahana.
Waa si fiican.
Hoyna dee maxay tahay suuliye suuli ma lihin maxay tahay oo daadkii baa naga dumiyey maxay tahay hoyna ma lihin oo dee buulkaa xuni caynkaas ee saa u daldaloola baan dadkaa ku haynaa, kuwa waalan iyo kuwa miyir qababa. Dee sidaasaanu maxay tahay hay-adda iyo dadka islaamka iyo
Wixii gargaar aad ka codsanaysaan Insha Allah Ilaahay isqabo.
ayaan ka codsanaynaa.
Idinka labada labadayna weeyaan. Hooyadood baa hooyadood halkan soo istaag, ama dhexdeeda istaag.
Joogto.
Haye, hooyadood meeday? Hooyadood bay baqati soo maaha? Yaa ka Meel fog bay joogtaa.
Meel fog bay joogtaa.
Yaa ka mas-uula markaa inamada yar agoomada ah?
Inama reer agoomada dee hooyadankood baa ka mas'uul. Waa laba midba waa reer.
Haye.
Waa laba inanoo isu adeera.
Waaya.
Inankaas waa in Xasan Jiitaa.
Haye.
Dee kanna waa in Axmed Nuur.
Waaya.
Dee caynkaa weeyaan.
Caynkaa weeyaan.
Haye.
Haye, halkani waa agoomo dhammaantood. Haye Cibaada, ka warbixeeda carruurtaada. Waaya.
Waa intaas.
Waa intaa weeyaan. Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay tuuladan Qorilugud odayaasheedii deganaa magaalada ee joogay, hay-adda uu Mukhtaar noo sheegay ee waxqabadkeeda, hadday tahay ceelasha, hadday tahay carruurta agoomaha, waxaanu leenahay waxqabadkeeda ha nagu soo darteen oo ha noo yimaadeen, waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu rabnaa. Haddaanu nahay dadka jooga odayaasha ee tuulada Qorilugud, baahina waa noo haysaa. Sidaa ayaan anigu hadalkaygii ku soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaa odayadu ay sheegeen, hawshaa uu ninkaa Mukhtaar wado, sidaa uu idinka warramayo, waxaanu nahay ceelka odayadiisii iyo dadka waxgaradka ah, haddii Alla ka dhigo baahidiisa kuwii arkayey ee marba ay u muuqanaysay ee meeshii wax haddii Alla ka dhigo dana dantu ugu jirtayba haddii Alla ka dhaqaalaheeda ku jiray. Sidaasaanu haddii Alla ka dhigo hawshan kula soconnaa, sidaasaanu haddii Alla ka dhigo hay-adda haddii Alla ka dhigo ku soo dhawaynaynaa, wax kaga sugaynaa oo sidii wanaagsan ee haddii Alla ka dhigo wanaag ku jiraa, sidaasaanu rabnaa oo doonaynaa. Hawshaana annagaa la wadna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay-adda wax ka qabanaysaa dayactirka ceelasha iyo agoomaha, dadka fadhiidkaa, curyaamada, waxaanu raalli kaga nahay inay wax noo qabtaan, aanuna ku taageelsannahay haddaanu nahay beesha Qorilugud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaanu nahay deegaanka Qorilugud, waxaanu soo dhoweynaynaa hay-addan tidhi dayactir baanu ku samaynaynaa dadka curyaamada, ceelasha, indhoolka, dadka dhibirka qaba. Hay-addaa tidhi waxbaanu ka qabanaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku kalsoonay hadday wax qabanayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى بهذا كل odayaasha igu horreeyo dhameeyey. Awalan waxaanu soo dhaweynaynaa maaragtaa dadkan muslimiinta walaalahaya ee maaragtaa yidhi waxaanu caawinaynaa dadka jilicsan. Waxaanu leenahay jazaakum Allah khayran jazaa, idinkana abaalmarin wacan baa Ilahay idinka siin doonaa. Idinkuna insha Allahu tacala waxaanu annana idinku soo dhaweynaa, idina idinka codsanaynaa wixi aad qaban kartaan sida hindisaha wanaagsan ee waxtarka leh ee aad maaragtaa soo jeediseen ee maaragtaa Mukhtaar uu ka socdo ee warkooda uu nagu soo gaarsiiyey, inaad si maaragtaa habsame aad wax uga qabataan. Waayo magaaladan waa magaalo weyn, waa degaan ballaadhan, waa degmo, dayaceedu waa fara badan yahay, agoon fara badan baa ku nool. Maaragtaa ceelasheedu oo maaragtaa iska dhibaatadoodu iska dhib badan tahay, maaragtaa xilliyada biyocabka ah oo kale ayaa maaragtaa jirta. Xaaladahaas dadka waalwaalan oo meel lagu xareeyo iyo wax dayactiraya, wax daaweyna toona aan maaragtaa haysan baa jira. Dee intaba waxaanu idinku soo dhaweynaynaa maaragtaa gacmo furan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala u kaalaya, wixii aad la qaban kartaana la qabta insha Allahu tacaala, una maaragtaa si habsame ah annana waa idinku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Dee abaalmarin wacanna Ilaahay baa idinka siin doona. Jazaakum khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaanu idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Waxaanu idiin xijinaynaa wixii sida odayaashu u sheegeen, waa degmo meeshu dayac badan, kuwa waalan iyo kuwa curyaamiina iyo kuwa agoomaa iyo baahi badan baa lagu qabaa. Haddii aad tidhaaheen waxbaanu ka qabanaynaa, insha Allah Ilaahay ha idinla qabtay, waanu u baahannahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa salaam wacan iyo islaamnimo. Wixii aad kari karaysaan waa inaad qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwaasi waa odayaasha deegaanka Qorilugud oo ka hadlayey dalabkii aada u soo gudbiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, halkan aan iminka fadh jooga waxaa weeye waa gurigii haweenka ee degmada.
Kuwaas oo aan u soo bandhigay barnaamijkan aan sido kana bixi doona sida ay u arkeen warbixin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintan waxa weeye sidii Ilaahay gartaabay noqon doontaa. Waa si arrin wanaagsan, waa hay-addaa waanu soo dhaweynaynaa, hadday tahay ceelasha iyo hadday tahay agoomaha. Agoomaha waanu la liidanay, wax naga qabta maanaan haynin, tabaradooduna kuma fillayn. Imakana dadka magaaladuna waa iska jilicsan yahay, waana ogeydinoo daadad baa qaatay. Agoon jilicsan ayaa joogta magaalada aada iyo aada ugu badan oo aada iyo aada u lixaadle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay'adda waan soo dhaweynaynaa. Dadka degmada Qorilugud joogo, dad fara badan oo baahiyaysan, qaar curyaama ah, qaar indhala, qaar agooma, intaba way joogaan, waana way ku dayacay, qaar waalan, qaar darbijiif, intaba way leeyihin. Laakiin agoomaha ayaa usii fara badan iyo dadka mataqaanaaye curyaanka ah iyo dadka dhibirka wax ka qaba. Dee hay'addan waa soo dhaweynayna. Assalaamu calaykum.
Waa sidaas oo kale, maxaa waa saas oo kale oo dee waa sa ay habluhuba sheegeen weeye.